رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Rawdat Alanwaar ee siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa noogu soo dambayso aan maraynay kutubooyinkii waraaqooyinkii nebiga uu markaa uu diraayey amiiradii iyo boqoradiiba. Warqaddii toddobaad ayaannu markaa maraynay. Wa kataba, waa uu qoray sala allahu calayhi wasalama nebiga kitaaban, kitaab iyo warqad ayuu u qoray ilaa Hawdah ninka lagu magacaabo bin Cali, Hawdah bin Cali oo saaxiibulyamaama, Yamaama kii xukumayey saaxiibkooda markaa ahaa. Wahuwa, warqadduna sidaan bay ahayd oo waxaa ku qornaa: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxammadin, Muxamed ayay ka timid oo rasuulillaahi, rasuulkii Alla ahaa sala allahu calayhi wasalam. Ilaa Hawdah bin Cali bay u socotaa warqaddan. Salaamun, nabadgelyo, calaa man ittabaca alhudaa, qofka hanuunka raacay dushiisa ahaatay. Waclam, waxaad ogaataa Hawdow, anna diinii, diinkaygu, sayadharu, inuu guulaysan doono, uuna gaari doono, ka muuqan doono, ilaa muntaha inta uu gaaro alkhufu, caggeel, iyo walxaafiru, qoob farasba. Fa aslim, islaam Hawdow, taslam, aad nabadgeshide. Wajaclu laka, waxaan kuu yeelayaa, maa taxta yadayka, wixii gacmahaaga hoostooda ku jira. Haddaad islaamta, intaad madax u tahay maanta uunbaad u ahaanaysaa. Wa bacatha, wuu la diray nebiga alkitaaba, warqaddii, maca Saliid bin Camar Alcaamiriyi ninka lagu magacaabo ayuu rasuulku u dhiibay warqaddii. Saliidna suu u socday warqaddii Hawd ibni Cali buu u geeyey. Fa akramahu, wuu karaameeyey oo si fiican buu u soo dhoweeyey. Wa ajaaza, wuxuu siiyey, wa ajaazahu, abaalgud iyo waxyaabana wuu siiyey. Wa kasaahu, wuxuu ku marasheeyey go' oo min nasiiji hajar, hajar lagu sameeyey, dharka hajar lagu sameeye ka mid ah. Wa kataba, wuu soo qoray ninkii Hawda ibni Cali ahaa, fiiljawaabi, jawaab ayuu nebigu u soo qoray, jawaabtaasoo ahayd: maa axsana, maxaa ka wanaag badan, maa tadcuu ilayhi, waxaad xaggiisa dadka ugu wacaysaa, wa ajmalahu, maxaa ka qurux badan. Wa ana anigu shaacirun baan nahay, abwaan oo qowmi, qoomkayga abwaankoodii baan ahay, iyo wa khatiibuhum, khatiibkoodiina waan ahay, ninka ugu aftahansan tolkana waan ahay. Waalcarabu, carabna, tahaabanii, way iga heebaystaan oo aad bay ii ixtiraamaan. Fajcal lii, ii yeel, bacda alamr, amarka qayb ka mid ah, attabicuka, aan ku raace. Qayb ka mida amarka iga sii, waan ku raacayaa buu yidhi. Waayo agtaada haddaan soo fadhiisto, qoomkayga shaacirkooda aan ahay, khadiibkooda aan ahay, carab ay iga heebaystaan, dadkao dhan wayna soo raacayaan, laakiin qayb iga sii buu yidhi maamulka. Falamaa, markii balaqa ay soo gaartay daalika arrintaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: low sa'alanii, hadduu i weydiisto xataa uu i weydiisan lahaa, qidcatan, gobol oo min al ardi, arlada ka mid ah, maamul iyo mulki buu sheegayaa, in yar oo dhulka ka mid ah, maa facaltu, ma sameeyeen, kama yeeleen buu dhahay nebiga. Baadda wuu baaba'ay. Wabaadda, waxaa kaloo baaba'ay, maa fii yadayhi, wixii gacmihiisa ku jiray. Baadda, asagii waa burburay Hawda. Wabaada maa fii yadayhi, Wixii gacmihiisa ku jirayna way baaba'een. Famaata, wuu dhintay, munsarafa rasuula Allaahi, rasuulkoo ka soo gadoomay sala allahu calayhi wasalam, min fatxi Makka. Rasuulku markuu fatxu Maka ka soo laabtay buu ninkaa markaa dhintay. Kitaabkii ama warqadii sideedaad. Wa kataba, uu qoray rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, kitaab u qoray ila Almundir ibni Saawa, ninka lagu magacaabo Mundir bin Saawa oo meliki albaxrayn, Baxrayn boqorkeedii ahaa. Dacaahu, warqadaasuu ugu yeerahaya, fiihi gudaheeda, ila alislaami, islaamnimada ninka Mundir ah. Wa bacatha, wuxuu la diray uu u dhiibay nebiga haada alkitaaba, kitaabka, maca Alcalaa ibnu Alxadramiy, saxaabiga lagu magacaabo Alcalaa ibnu Alxadrami ninka lagu magacaabo ayuu rasuulku u dhiibay warqadda sala allahu calayhi wasalam. Fa aslama, wuu islaamay Almundiru, Mundir wuu islaamay. Wa aslama, waxaa kaloo islaamay bacdu ahli albaxrayn, reer Baxrayn ehelkoodii qayb ka mid ahna way islaameen. Wa baqiya, waxaa baaqi ku noqday alaakharuuna, intii kalena. Wa baqiya alaakharuuna, kuwa kalena waxay ku sugnaadeen ay ku jireenay ku baaqi noqdeen calaa diinihim, diinkooda oo min alyahuudiyati, yahuudiyada ah, aw almajuusiya, ama tii dabcaabudka ahayd. Majuusiyadii iyo waxay baaqi ku noqdeen yahuudiyadii, qaarna way islaameen. Fakataba Almundiru, Mundir ayaa warqad u soo qoray nebiga, ayaa warqad u soo qoray, yukhbiru, xaal uu uga khabrahayuu ugu sheegayo, bidaalika arrintaa, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, inuu asagiina islaamay, dadkii reer Baxraynna qayb ay islaameen, qaybna ay diintoodii yahuudiyada iyo tii majuusiyadu ay ku sugan yihiin. Wayastaftiihi, ouna ka fidyo weydiinayo, jawaab buu ka dalbay, maxaan sameeyaa buu yidhi. Fa kataba, nebigana waa u soo qoray, ilayhi, Mundir xaggiisa, ya'muruhu, asagoo amrahaya, an yatruka lilmuslimiina, muslimiinta inuu uga taga, maa aslamuu calayhi, waxay ku dul islaameen, wixii ay haysteen markay islaamayeen sidooda in loogu dhaafo. Waya'khuda ou ka qaado min alyahuuda, yahuud iyo walmajuusna, aljizyata, canshuur. Intii diidee dhahday yahuudinimadeenna ku sugnaanaynaa ama majuusnimadeenna, sideeda ha ahaadaano, laakiin jizya canshuur in laga qaado. Wa annaka, adigana, mahmaa tuslixu, in allaala intaad wax wanaajinayso, falan naczilaka, kaa casili mayno, can camalika ama calaa camalika, camalkaaga kaa casili mayno. In allaala intaad islaax iyo wanaag ku socoto rasuulkastaa lagaa casili maayo, jegada aad haysatana lagaa qaadi maayo. Macnaha saasuu markaa ula jeedaa nebiga. Warqadii sagaalaad. Wa kataba rasuuluullaahi, rasuulkii Allah haddana wuu qoray sala allahu calayhi wasalam, kitaaban, warqad ayuu u qoray, ilaa melikay, labadii boqoroo Cumaan haystay, la yidhaahdo Jayfarin iyo waa akhiihi, walaalkiisna Cabdi baa layidhaahdaasaan arki doonno. Laba boqor oo Jayfar iyo walaalkii Calil ah ayaa Cumaan boqora ka ahaa. Wa huwa, warqadduna sidaan bay ahayd: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Nebiga aalaaba saan soo tilmaamay bisinkuu ku bilaabi jiray warqadaha uu dirahayo. Min Maxamedin bay ka timid buu ku qoraa, Jayfarin iyo wa Cabdin bay u socotaa. Labada walaal ee Cumaan ka ah boqorrada waa Jayfar iyo Cabdi. Ibnay Aljulanda waxay ahaayeen laba wiil oo Julanda nin layidhaahda uu dhalay. Salaamun, nabadgelyo, calaa man ittabaca alhudaa, qofka hanuunka raacay korkiisa ahaatay. Amaa bacdu, intaa kadib, fa innii anigu adacuukumaa, labadiina waxaan idinkugu wacayaa, bidicaayati alislaami, islaamka yeeritaankiisa. Diinta islaamkaan idinkugu yeerayaa oon idinkugu wacayaa buu yidhi labadiina. Fa innii anigu adacuukumaa, waxaan idinkugu wacayaa, bidicaayati alislaami, islaamka dicaayadiisii wacitaankiisa. Aslimaa, hoy islaama labadiina, Taslamaa, aad badbaadiine, waad badbaadaysaana islaama. Oo meesha wuxuu ula jeedaa haddaad islaami weysaan nabadgelyo markaa heli maysaan oo ma jirto. Aslima, islaama buu nebigu warqadda ugu qoray labadaa boqor, taslama, saad u nabadgashaan. Fa innii anigu rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay baan ahay, ilannaasi, dadka loo diray, kaafatan, dhammaan. Saasuu nebigu warqadda ku qoray. Liundira, inaan digo, man kaana xayan, qofkii nool, macnaha islaamnimo iyo iimaan ku nool, wayaxiqa alqawlu, qowlkana uu ku dhowoobo, uu ku rumoobo, cala alkaafiriina, kaafiriinta korkooda. Fa innakumaa, labadiina, in aqrartumaa, haddaad qirtaan, bilislaami, islaamnimada, wallaytukumaa, madax baan idinka dhigayaa, waan idin tawalinayaa oo madax baan idinka dhigaa, oo meelaha aad haysataan ee Cumaan ah sidaad u haysanaysaan. Wa in abaytumaa, haddiise aad diidaan, an tuqiraa, inaad qirtaan, bilislaami, islaamka, fa inna mulkakumaa, mulkigiinana, zaa'ilun, wuu burburi doonaa. Haddaad islaamnimada qaadan weysaan, buu rasuulku yidhi, mulkigiina waa burburayaa. Wa khaylun, fardaana, taxillu, ku soo degaysaa, bisaaxatikumaa, sabihiina. Saaxada waxaa loola jeedaa meesha ay degan yihiin bannaankooda. Mar haddii farda ku soo degaanna, wa tadharu, way guulaysan doontaa, oo waxaa kor noqon doona, buu dhahay nebiga, nubuwatii, nebinimadayda, calaa mulkikumaa, meeshaad idinka haysataan. Haddaad iska islaamtaan waad nabadgelaysaan, islaamka haddaad qirtaanna meelihiina sidood madax uga noqonaysaan. Haddiise aad diiddaan mulkigiinna waa zuulayaa. Islaamka cisada uu lahaa yuu rasuulku ku cabirayaa sala allahu calayh wasalam. Wabacatha, wuxuu la diray nebiga, alkitaaba, warqadda, maca Camar ibni Alcaas radia allaahu canhu. Falamaa markii qadima uu galay Camar Cumaan, Cumaan meesha la dhaho, laqiya, wuxuu la kulmay Cabdi bin Aljulanda. Cabdi bnuljulanda ninka lagu magacaabo ayuu rasuulku la kulmay, ayuu la kulmay dhe Camar ibni Caas. Waayo ninka lagu magacaabo ee Jayfar wuxuu ahaa nin ad adag, laakiin Cabdi ayaa waxoogaa ka yaraa. Cabdi ayaa waxoogaa ka yaraayo, wuxuu ahaa nin ma taqaannaa ka jilcan ninka kale. Fasa'alahu, wuu weydiiyey Camar baa Cabdi baa weydiiyey, camaa yadacuu, muxuu idinkugu yeeraa Muxamed ilahi xaggiisa, waxa uu Muxamed idinkugu waca waa maxay? Faqaala Camr, wuxuu yidhi, ilallaahi, Ilaahay xaggiisuu noogu wacaa, inaan Ilaahay rumaynoon qaadanon oo oon waxidno, waxdahu, keligii, laa shariika lahu, xaal uusan shirki markaa lahayn, watakhlacu, inaad ka fuqdo oo ka siibato, maa cubida min duunihi, wax kastoo Alla ka soo haro oo la caabudo, oo watashhadu, aad qirto, anna Muxammadan, Muxammadna, cabduhu wa rasuuluhu, addoonkiisii rasuulkiisa inuu markaa yahay, inuu yahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa. Wa bacda xiwaarin, xiwaar kadib, jaraa dhex maray, xiwaarku waa dood, dood kadib oo jaraa dhex martay baynahumaa, labadooda, sa'alahu Cabdu, Cabdi ayaa wuxuu weydiiyey ninka lagu magacaabo, ninkii warqadda waday, Camar ibni Caase, camaa ya'muru bihi, muxuu amraa waayahe, islaamkaa muxuu idinku dhex amraa Muxamed? Faqaala, wuxuu yidhi, ya'muru, wuxuu amrayaa, bitaacati illaahi, Ilaahay ateecitaankiisa, wayanhaa, wuxuu dadka ka reebaa, can macsiyatihi, Ilaahay in la caasiyo, waya'muru, wuxuu amrayaa, bilbiri, wanaag, wa silati araximi, qaraabo xiriirin, wayanhaa, wuxuu reebaa oo dadka ka celiyaa, can aldulmi, dulmiga in laisdulmiyo, waalcudwaani, collaytan iyo gardarsigana ummadda waa u diidaa, waazinaa, iyo zinada, wa shurbi alkhamri, khamrada cabitaankeedana ummadda wuu ka celiyaa, iyo wa can cibaadati alxajari, dhagxaanta in la caabudo, waalwathani, asnaamta, iyo waasaliibi, saliibtana waa midka ay kirishtanku markaa qaataan. Qaala Cabdi wuxuu yidhi, maa axsan, alla maxaa ka wanaag badan, haadaa midkan.
Haadaa midkan alladii kaasoo yadacuu ilayhi uu idinkugu yeerahayo, waxaan Muxamed uu idinkugu wacaya maxaa ka fiican buu yidhi. Low kaana haddii uu ahaan lahaa akhii walaalkay haddii uu ahaan lahaa yutaabicunii mid igu raaca calayhi korkiisa, la rakibnaa waannu u gaadiid qaadan lahayn, haddaan gaadiid raaci lahayn haddii walaalkay uu iga yeeli lahaa. Ilaan walaalkii waa nin ad adag, waa nin aad iyo aad aanu oggolayn. Cabdi wuu tamaninayaa inuu markaa raaco. Cabdi waa tamaninayaa, wuxuu yidhi low kaana akhii walaalkay haddii uu ahaan lahaa yutaabicunii mid igu raaca calayhi korkiisa, la rakibnaa haddaan u gaadiid qaadan lahayn oo Nebi Muxamed baan aadi lahayn, xataa nu'mina ilaa aan rumayno bimuxammadin, ilaa Muxamed aan rumayno oo wanusadiqu aan rumayno, xataa nu'min ilaa aan aaminno bimuxammadin oo wanusadiqu bihi aan rumayno. Laakiin akhii, laakiin walaalkay adannu waa mid bakhiilid badan oo wuxuu aad ugu bakhiilaa bimulkihi mulkigiisa. Mulkigan iyo madaxtinimadan uu Ilaahay u dhiibay ayuu kaga bakhiilayaa min an yadacahu inuu raaco oo wayasiiru uu ahaado danaban, danab ay macnaha taabican, nin hadda asaga wax raaca oo nin ku dayda taasuusan oggolayn. Qaala Camar wuxuu yidhi in aslama hadduu islaamo akhuuka walaalka, malakahu rasuuluullaahi, rasuulku wuxuu u milkinayaa, gacantana u gelinayaa, uu madax uga dhigayaa calaa qowmihi qoomkiisa. Fa akhada wuxuuna ka qaadayaa alsadaqata sadaqada wuxuu ka qaadayaa min ghaniyihim taajiriintooda, fayaruddahaa markaasuu ku celinayaa calaa faqiirihim faqiiradooda. Faqaala Cabdi wuxuu yidhi inna haadaa midkani la khuluqun xasan, wallahi dabeecad fiican waaye. Diintan aad sheegayso waa diin macaan badan. Haddii faqiiradeenna inta laga qaado sadaqo ee khaniyaalkeena, kadibna faqiiradeenna lagu celiyo, diin isla noolaasho iyo dadka musaawaadkeeda tilmaamaysa waay, wallaahi dabeecad fiican waaye. Uma intaa kadib sa'alahu wuxuu weydiistay, uma intaa kadib sa'alahu wuxuu weydiiyey, Cabdi baa weydiinaya ninka lagu magacaabo Camr ibni Caas ayuu weydiiyey can isadaqati, sadaqada maxaa ka mid ah, sidee waaye sadaqada? Fa akhbarahu wuxuu ugu sheegay bitafaasiiliha, ayadoo kala dhigdhigan, macnaha see loo qaadaa, geelka intaasaa laga qaadaa, dahabka intaasaa laga bixiyaa, lacagta intaasaa laga bixiyaa, bitafaasiiliha. Falamaa markii dakara uu xusay Camar almawaashii xoolaha, markuu xoolihii soo gaaray ee uu yidhi geelna intaasaa laga bixinaa, qaala Cabdi wuxuu yidhi maa araa u malayn maayo qowmii qoomkayga yardawna bi haada inay taa raali ku noqonayaan. Geel intaa laga bixiye ah, ma geel baa wax laga bixinaa, taas qoomkayga ma oggolaanayaan buu yidhi. Uma intaa ka bacdi ina cabdan Cabdi awsala wuxuu gaarsiiyey Camar ilaa akhiihi walaalkii Jayfar ahaa. Kadib inta xiwaarku dhex maraya Cabdi Camar ama Camar ibni Caas iyo Cabdi ninkii boqorka Cumaan ahaa, walaalkii ma oga, warqadiina lama furin. Markii intaa isdhex martay buu u geeyey walaalkii Jayfar ahaa. Fa actaahu alkitaaba, kitaabkii buu u dhiibay. Faqara'ahu wuu akhriyey. Uma actaahu wuxuu u dhiibay Jayfar markuu akhriyey warqaddii liakhiihi walaalkii Cabdi ahaa. Wa sa'ala Camran, Camar wuxuu weydiiyey, aabbihii waxaa weydiinaya Jayfar, camaa facalathu Quraysh, Quraysh maxay sameeyeen? Haddii warqaddii asaga uu akhriyey ninkii Jayfar ahaa, Cabdina uu yidhi hoo walaalkiis uu yidhi aqri, wuxuu u soo jeestay inuu la sheekaysto Camar ibni Caas. Jayfar baa dhahaya Quraysh iga waran buu yidhi, horta ma islaameen? Quraysh ayuu weydiiyey. Wasa'ala Camran camaa facaltu Qurayshun, Quraysh waxay sameeyeen. Fa akhbaru wuxuu u sheegay annahum ayagu aslamuu inay islaameen, Qurayshi inay islaamtay. Qaarna weli wuxuu ugu sheegay inay jacayl ay islaamkii diinka qabaan ay u islaameen, qaybta kalena ay u islaameen cabsi ay cabsanayaan. Wa annahu asaguna, isagoo Jayfar ah, in aslama hadduu islaamo yaslamu inuu nabadgelahayo.
Adiga Jayfar ah haddaad islaamto waa badbaadaysaa buu yidhi. Wa ilaa haddii kale wati'athu inay ku istaagi doontou u sheegay alkhayla fardo oo watabiidu ay baabi'i doonto qadaraa'ahu waxa uu haysto oo dhan, waxa uu haystoo dhanna ay markaa baabi'i doonaan. Intaa markii Jayfar loo sheegay, waa arja'a wuu dibdhigay Jayfaru amrahu arrintiisa ilaa hadin. Wuxuu dhahay Camrow iska baxoo ilaa beri waan ka soo fiirsanaa, waxaan aad ii sheegtay inaan raacayo iyo in kalaan ka soo fiirsan doonaaye, bax iska bax buu dhahay, beri igu soo noqo. Wa arja'a wuu dibdhigay Jayfaru amrahu arrintiisa ilaa hadin, ilaa beri laga gaaro ayuu u dibdhigay. Falammaa kaana alghaddu, subaxii markii la gaaray maalintii kale, abdaa wuxuu muujiyey alquwata xoog waasumuuda iyo kakanaan, waaba diidayba. Walaakinahu laakiinse khalaa wuxuu la gooni noqday biakhiihi walaalkii, wastashaarahu wuuna la tashaday. Camar markuu subaxii soo noqday albaabka waa laga furi waayey, xoog buu isticmaalay iyo ad adkaan. Walaakinahu laakiin wuxuu albaabka u furi waayey, khalaa wuxuu la gooni noqday biakhiihi walaalkii Cabdi ahaa, wastashaarahu wuu la tashaday. Falammaa kaana markii la gaaray oo ay ahaatay bacda alghaddi subaxii xigay, aslama wuu islaamay, huwa asaga waa Jayfar iyo wa akhuuhu walaalkii. Wakhallayaa waxay u banneeyeen bayna Camr iyo wa bayna akhdihi asadaqa, Camar ibni Caas iyo inuu sadaqada aruuriyo, ka aruuri buu dhahay tolkoo dhanba sadaqadii. Wa kaanaa labadooda waa Jayfar iyo Cabdi waxay ahaayeen cawnan kuwa gacan ku siinahayey oo ugu kaalmaynaya Camar calaa man khaalafahu qofkii khilaafa. Ursila waa la diray haada alkitaabu, kitaabkaa asagee labadaa qof loo diray ilaa Cabdi wa Jayfar bacda fatxi Makka, bacda fatxi Maka kadib bay ahayd. Markii warqaddaa nebiga uu Jayfar iyo Cabdi uu dirahayey waa fatxu Maka kadib. Wa amaa baqiyatu alkutubi, waraaqooyinkii ka soo haray, faqad ursilat waxaa la diray bacda cawdatihi, ka soo laabadkiisa nebiga uu ka soo laabtay min Alxudaybiya, Xudaybiya xaggeeda. Sulx Xudaybiya markuu soo dhacay oo rasuulku ka soo laabtuu soo noqday kadib ayuu rasuulku waraaqooyinkii kala diray. Amaa warqaddaa Cumaan loo diray ee labadaa boqoree Jayfar iyo walaalkii Cabdi meesha ay haysteen, warqaddaa sulx Xudaybiya kadib lama dirine, fatxu Maka kadib ayaa markaa la diray. Faqad ursilat waxaa loo diray bacda cawdatihi, ka soo noqodkiisii nebiga sal allahu calayh wasalam uu ka soo laabtay min Alxudaybiya. Sulx Xudaybiya bayna almuslimiin baanu geli doonaa iyo wa baqiyat alatraafi. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.